Maamulka sare ee Jaamacadda Nugaal, qeybtiisa kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, ayaa ugu bishaareeyey fursad waxbarasho oo ay ugu talagaleen ardayda Soomaaliyeed ee dhammaystay dugsiyada sare iyo jaamacadaha, taas oo ah diblooma sare. Doctor Sheekh Axmed Ismaaciil Mire oo hormuud ka ah kuliyadda shareecada ayaa ka warbixiyey in ay bilaamaysay diiwaangelinta fursadani.
Maamulka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, wuxuu ugu bishaareynayaa ardada Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada in jaamacaddu ay sii wadi doonto barnaamijkii dibloomka ahaa ee post graduate-ka ahaa oo jaamacaddu ay fulisay sanadkii hore ee ayna ka qalin jabiyeen arday ilaa 28 arday ah. Ee barnaamijkaas ayaa diiwaangelintiisii bilaabmaysa Sabtida soo socota haddii Ilaahay idmo. Waxaana diiwaangelintu socon doontaa ilaa dhammaadka bishan January ee 2016-ka. Waxaa xasuusin mudan in manhajka dibloomkan iyo jaamacadda manhajkeeda guud ahaan kuliyadda shareecada laga soo qaatay Jaamacadda Madiina Islaamiga, Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara. Macallimiinta wax ka dhigta laftoodu ay yihiin dakaatiro ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, weliba qaarkood ay macallimiin ka ahaayeen Jaamacadda Madiina muddo 2 sano gaadhaysa. Waxaanu mar labaad ugu bishaarina ardada in jaaniskaasi u furan yahay ee kasoo qayb galaan, ka faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamed Gurey, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Laascaanood.